Heesaa.
Waa kaa shakaysana.
Wallaahi wallaahi, degmada Hodan oona ku yaalaa guriga. Waa ogahay.
War wax la heli kara maaha, Ilaahay wejigiisaan ku dhahay.
Okay, Hoobyaba labada boosa kaa siinay dhahda gormay igu saxiixay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaha qusina adiga Hani Sharaf, gabadha la yidhaahdo Nashaad, gabadha la yidhaahdo Sacdi Galmudug iyo Sihaam Tahliil, shantiinaas waa idin siixa min laba boos oo free ah, wallaahi aan ku dhahay. Markaad diyaarta soo sheeg bas.
Haddaa diyaar ayuu wareeji.
Hadda Xamar markaad timaado sheeg nootaayaa tagtid, soo in nootaaya tagta maaha.
Haye.
Mise waxaa idhaa fudeeda ku xalisan adig fudeedka ma rabtaa ina ku dhamaysato waxaaga aan kaa qalleeyay.
Fudeedkii fudeed lagu kor fudeeda loogu degaa.
Fudeedka ku xalisan waxaaga isdeji.
Haye.
Ha, gabar fiican iska dhig oo madaxa.
Maalinka booska ay igu wareejisid baaba ku aaminayaani.
Haddaana ku wareejin gaalan aan ku yidhi hadda ma kuu soo qoraa?
Maalinka igu wareejinaysa ani aan shuuta leenoo dhexeyn karo anytime ay ugu boodi kartaa.
Daahiro, hadda waxaa siisaa noo waraaqadii kala sii noo kii kale u sameey oo kombyuutarka ahaa kaas u dir.
Odaga xunaa wasaqda layo wax ka qaadi karaa shuut nin lafuya kula hadlaya xakaa qabta.
Luziri kulaa maalinkaas shuuta lenoo dhexinayo kulaa.
Nootaayadii ani ay isiinaysa ma xasuustaa, Daahiro, oo Hobyo ay ii soo diraysay, kaasoo kale ugu sameey noo.
Horta Daara Cali soo meeqa boos ku sii qalbi?
Wallaahi dhalaana horta waa iga siiyey, Hobyo waa iga siiyey, Ugandana waa iga siiyey. Uganda weliba guri dhan oo dhisan uu iga siiyey.
Okay, kuwiisoysoy sababta guryaasha u saftay oo anigana apartment ah 200,000 oo dollar iiga ani yuhuud maahay.
oo lacag kaaga qaadayo xaqdaro waa taas. Wallaahi Uganda guri dhan oo dhisan uu iga siiyey.
Laakiin waxaan fiil Daahir Cali soo kuwiisoy iskugu camirayaan, say iskugu camiraa, Ilaahay wada boos siiye.
Loor dhan uu siiyey. Wallaahi waa isiiyey oo bilaahi waa isiiyey oo tallaahi waa isiiyey.
Alooyoy.
Weliba dhulalka qaar familkan
Ilaahayo kuwiisoysoy Daahir Cali soo isku dir, wax badan waa la fashilaa horta.
Hadda Daahiroo nootaayada u dir wuu hayaa. Wallaahi kusoo dira.
Adiga walaalkaa u dirsatay, adiga walaalkaa kuu joogo u dirsato, kuusoo cabire oo kuusoo kuudiyey, tan yaa walaalkeeda u ah waa sharaaf yo u joogo.
Asharaafta maadaa jaaro oy oy.
Laa ilaaha, shaashaa joogtay, Sacdiya buu joogtay hadday maqan tahay xataa.
Qof Oo Asiga dhamaan Maxamed, reer Maxamed saacada ku marmarsiyoon, reer Maxamed laf yar baa ka dhalatay. Ana asharaaf naanka asharaafa.
Inta see aniga isiiye, Daahiroo, sheeg qof aniga ila mida aad siisay Uganda, qof guri ma ka siisay?
Horta maalinka labadiin isku dhacdiin.
Dhanaana ma ka siisay?
Maalinka labadiin isku dhacdiin TikTok wallahi.
Ee Jabraaba sheegaba 500 oo mare isku dhacaan uu yidhi cidna ma ogaato, waana heshiiye.
Maya, been been waa
Aniga laba qof waa ila shaqeysa.
Wax badanaa la fashilayaa.
Fiiri, aniga soo iyo Natasha waa ila shaqeeyeen, qof kasta ila shaqeeyeen, ila shaqeeyeen. Waxaa soo saddex ila shaqeeyay gabadhaha Hani Forever oo Ciise Maxamuudka ah.
Oo Ilaan Cali
Gabadhaas waa ila shaqeysa ya.
Ilaan Cali.
Maya, Ilhaan business anna gabadhaas adeera waa iskala business anna ganacsi naga dhexe.
Ilhaan saaxiibkey waa wala waa jeclaa gabadhaas. Ani sacadka ani kama kaftama, waa la kaftamaa soo ma
Ilhaan Xamale tegaysaa wiigaani.
Ogahay.
Na annaga unbaa ku taageerno haddaba dhimanay, adiga qof aragtaa balaa xunta.
Aniga anaa ini dhalay Sacad Cabdaliya Cawrale maa la dhihi jiray, anaa dhalay dee, saas darteedaan u jeclahay.
Aad iyo aad Cabdaliya Cawrayare.
Dhiiggiisa isoo jiitay. Ah.
Hadda Ilaah kugu dhaarshay, annaga dad mafiyowna hadda aniga la siinay qof islaamid qolkeeda nimid, adiga aan isku qabsanay, dad fiyowmana.
Qof isla qofka
Dadkii oo dhan anaga dhegeysanaya saan ma ku fiyowna, Ilaah kugu dhaarshay, micnaha fiyowna sheeganayna.
Arag madaxweyne Waara wuxuu taagay ani xataa sacada ahay.
Ya.
Madaxweyne Waara ani xataa sacada ahay uu dhahay.
Xamar galo u laabanay.
Aniga waxaa u laabanayaa insha Allah Rabadaan inta dambe, 15-ka dambe, wixii ka dambeeya waa laabanaya. Meeshan arrimaha u imaada arrimo dairow.
Laakiin waxaan la yaab Ay, laakiin waxaan leeyahay Nairobi maxaa lagu xiri waayey ama lagu garaaci waayey? Maxay tahay qaladkaas?
Oo maxaa xaasisana miinaha kula kacdo wayl ii garaaca.
Maxay dhihi sharaabad adiga?
Wayl ii garaaca ani waxaa sameeyey.
Dairo. Dairo, Luusina yaa Nairobi ku taaban karaa?
Sheegbo.
Abaarkaa ku degdegin adi, ay horta xabaar kugu degdegtaa.
Aniga hadda dhii qaarta hadda fiir gabadhan yartaa maskiinta haddii la jukeeyo maxaa kaasoo galaya faa'iidada kaasoo galaysa?
Luusiina ogaadeen iyo Sacadaa waardiyeysanayo.
Fiiri, Marka lagu garaaco mataqaanaa.
Iyo Daarood iyo Soomaali oo dhan ay haysataa, yaa wax ka bedeli kara?
Marka lagu garaaco. Qolkan kugu camirnayna.
Midda kale waxay samaysaba ma lahane.
Aniga waa qaylina, Gurcelna wuu ooyaa.
Hadda waa ahay
Horta Gurceel horta mar kasta aan dagaal ama buuq
Gurceel hoos buu joogaa.
Ii soo fadhiistaa horta Gurceel.
Gurceel wuxuuba dhahay ashaad gurta ma raba wiri, waxay ka hadlaysa ma xal waxbay ku samaysmaya.
Ashiid ma horta Ashiid hadda maalmahan waa fiicnaatay, waagii hore hore usoo fadhisay, hadda sagxadday soo taabatay.
Wallah, laakiin wala ashaad qof maskiin ay laagtahay iyo.
Ayay waa maskiin, laakiinse 15 qof aa hogaanka u wado.
Haa, saasaa la yidhi, haa.
Aa, 15 qof aa hogaanka u wado, marka ani time kugu soo kala qabanaya.
Maya, haddii xataa igu soo kala qabato, haddii anta kugu soo kala qabato qoftaan ayada teleefonkeeda iyo akoonkeeda leeda, akoonkaas aniga waxaan jeclahay inay iska joogto, iska sheekaysato, moogtahay. Haddii dee ay ilmaha dhegeysanayso ay rabto inay lacagteeda iska gubto, macnaa ku haysa lacagteeda?
Maya.
Ha, aniga waxaan rabaa siino degan inay TikTok ku joogto oo reer magaalnimo ah.
Haa, dadkana u sinaadaan.
Ya.
Dadkana ay u sinaadaan.
Maya, dadka u sameeyo horta iyada runta marka runta ku sheego.
Maya, hadda maalmahan adaa gacanta ku qabatay, hadda way roon tahay.
Maya, horta lacag maxaa loo qasaana? Ay fiiri xabad ani inaan wax ka hadla, aniga hadda weliga wax
Ha iska nafisto maadaama ay marti ii tahay, waxay rabtaa ku hadasho Luusina. Fasax waaye, free.
Maya, Lusin waxay i sheegtay inaad ayaanti ka raacday. Aa, qabiil ugu helis.
Aniga qolkan habeen walba ku imaada Ashiid, ani waxaas ma aqaani. Ani cuqdada hadaa ku qabo.
Dadka dhan waxay soo qorayaan iyadoo qolkeeda joogtay ka ballaarisay.
Aa, yayuukaa dir hadda waa kaasa, waa la dirdir. Ani maxaa ku dhaha Dairo?
Adduunka kuminti ku dhigla weligaa ha aaminin.
Oo niyow, gabadha anigoo Daahir Cali Soo adduunka ugu dhib badan dusha isaarata, maa qof lagu diri karaa? Anigoo adduunka ugu dhib badan ee dusha isaarta xila Daahir Cali Soo lagama hadli karee ya.
Aniga Daahir xaar haddaa wadatid ani waa wataas, iska badaa Ashid, ani waa walaasheeyey, marna habarartay waaye.
See qabto
War haddee ay Aashaa hadlayso ama Luusiina hadlayso, faarkudiiglayaasha iska soo duuba magaca iskaga soo qoraan.
Midda kale hadda Asheed Daarood daarood tahay Fiiri, inkastoo dhalasho ahaan ay Daarood tahay, haddana hadda Hawiyahoo dhan 95% Hawiyaha Asheeda taageersan yihiin, fahad. Maanta qolkii waa maqlaysa, gabdhaha dhan way wada taageereen oo female-ka, ma fahamtay? Marka it not means, fiiri, fiiri, hadda qolkeeda gabadhan ku caawina soo maha, Soomaalida kaga sheekayna. Hadda markaa imid gabadhan caawin, waxay leeyihiin faatixada waa akrinaa, fiiri, lacag, lacag noo lacag haa ay leeyihiin. Waa qof miskiin oo la caawinaa. Fiiri dadkan, fiiri, handicap waay. Qolka ashadaan joognaa qofaa la caawinaya, fiiri, waxay meel taagan yihiin, fiiri. Laakiin waxaan kaa ballan qaadaa Asheed iyadoo aanan jeebkeeda istimcaalin, waxaan kaa ballan qaadaa inaan u samayno, fiiri, Soomaali weyn oo annaga aan soo dhaweyno oo sharfayno oo 30 milyan daa u sameeyo weliga dambe islaami oo 30 milyan ah. Soo hadda ma dhahayaan ayag waxay rabaan ayaga ha sheegaano Soomaali weyn oo isu imaanayso ha.
Soo qabo Luul, soo gashay, soo gashay, soo qabtaa.
Sug, soo qabta Luciana soo.
Ah.
Soo qabta.
Bismillah, yaa saan le u dhahay, waaba ka degay qolka dhan.
Marka anaa ku tusinaa. Mame annaga abwaan lalmin leedahay aan qurxinayna, anaa Asheed ku dhawaaqahay carar qof Soomaali dhan baa imaanaysa, tiimka kaliya aan leehab ka badan baciid.
Laakiin waqtiga maxaa u sheegi lahaa laakiin?
Waxaan rabaa inaan tusiyo dadka meelaha luuqada ka uruf uruf leh. Fiiri, ayadaa dooran karta. Fiiri, ayadu qof kasta qabiil waa soo qabiilka ma dhalan haa dheh.
Sax.
Dadka maxaa horta qofka qabiilkiisa looga dhigaa wax caaya? Qofka qabiilka uu ka dhashay nasabkiisa wey, ma fahamti? Mana aha in qofka la yidhaahdo hadduu qofka qof uu bulshada la dhaqmaa fiican yahay, Asheed waa reer hebel ah, maaha.